Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Itoobiya ayaa muwaadiniinteeda aan shaqooyinka daruuriga ahaynin ugu baaqday inay ka baxaan Itoobiya maadaama dagaalku uu sii xoogsanayo. Safaaradda ayaa qoraal ku sheegtay in Itoobiya xilligan ammaan ahayn loona safri karin. Talaadadii ayay ahayd markii ay Itoobiya ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii ay xoogaga Tigray qabsadeen magaalooyinka waqooyiga kuna hanjabeen inay Addis la wareegi doonaan. Jeffrey Feltman, ergeyga gaarka ah ee US, ayaa lagu wadaa inuu u safro Addis Ababa si uu ugu booriyo labada dhinac inay wada hadlaan, joojiyaana dagaalka. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa ballan ku qaaday in dowladdiisa ay ciribtiri doonto jabhadda Tigrayga. Xoogaga Tigray ayaa ku sugan magaalada Kemise ee deegaanka Amxaarada oo u jirta 325 kilomitir caasimadda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan yareynta khasaaraha inta ay ku jiraan dagaalka ay doonayaan inay ku qabsadaan Addis Ababa.